بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xijaabka xikam iyo asraar ayaa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray oo gabdhaha muslimaadka amray xijaabka inay qaataan. Xikam iyo xikma rabbaaniya iyo asraar ayaana ku jidha. Darsigeennu waa darsigii lixaad, alxijaabu daliilu lkiira. Ciwaankeennu waa kaa, xijaabu daliilun lilkiira. Xijaabkeennu wuxuu daliil u yahay qofku inuu qiiro leeyahay oo damiir leeyahay oo danqasho leeyahay oo nicitaan leeyahay oo inuu wax ka yaxyaxo oo ka dhiidhiyo oo ka maaragtay ka dareenkiisa uu ku kaco oo shay uu naco oo ka qiiroodo waa inuu qofku leeyahay. Asturka xijaabka iyo qiirada laga qiiroodo ama cirdigaaga iyo sharaftaada wixii wuxu dhimaya laga qiiroodo, dabeecadaha iyo sumadaha iyo calaamadaha qofkaasu fitro wanaagsan inuu leeyahay oo caqli wanaagsan ku jiro oo iimaan ku jiro oo qof xawilan uusan ahayn, qof nool oo taqi iyo iimaan ku jiro inuu yahay wey. Amaa dhinaca kale, takashufka iyo cawrada oo bannaanka la keeno iyo asturka oo laga tago iyo isqaawinta iyo waxba inaan loo aaba yeelin iyo qofku inuu noocaa iska ahdo waa min sifaati alxayawaan albahiimiya. Waa xayawaanka, xayawaan astur qaadanaya oo xishoonaya oo is asturaya maaragtay maya. Ulaa'ika kal ancaamu bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Waxay u tahay arrintaasu sumad marka inxitaad, qofku inuu ka dhacay mustawihii insaaniyadda iyo bani aadamnimada iyo fitrada wanaagsan oo saliimiga ah inuu hoos uga dhacay oo ka degay ayay sumad iyo markhaanti u tahay markuu bahaayimka la mid noqday. Sidoo kale waxay daliil cad u tahay qofku markuu astarka iyo xijaabka ka tago, gaar ahaan gabadha muslimadda ah, in qiiradeedii dhimatay oo damiirkeedii dhintay oo daqnashadeedii dhimatay oo dareenkeedii iyo damiirkii uu dhintay weeye. Taas oo ahayd shay bani aadamku uu leeyahay oo lagu yaqaano fidriya, fitrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Qiiradu waa waxyaalaha min lawaasimi aliimaan, qofku inuu iimaan leeyahay oo iimaan ku jiro oo iimaan ku samaysan yahay gudihiisa sumadaha lagu wartay ka mid tah. Hadduusan qiiro lahaynna qofku inuusan iimaan lahayn oo iimaankiisii bakhtiyey oo dhammaadoo tegey bay sumad u tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa isagoo soo koobayay wuxuu inoo sheegay Ilaahay waa qiiroodaa, qofka mu'minka ah oo iimaanku ku jirona waa qiiroodaa oo waxbuu nacaa oo nabcaystaa. Ilaahay qiiradiisa subxaanahu jalla jalaaluhu waxay tahay addoonku inuu la yimaado wax Ilaahay ka xarimay oo Qur-aanka kariimka iyo adilada iyo nusuusta iyo shareecada islaamku inoo sheegtay ayuu ku dhiiraday. Ilaahayna waa u jeedaa, addoonkaygoo waxaa ka joog ayuu leeyahay, horeyna u yidhi haddana leeyahay, oo si dareenkiisa u tusaayo iyo si qowl ah oo loogu dhawaaqay labadaba waa u yidhi. Mathal, qofku markuu macsi samaynayo oo faaxisho iyo zino iyo wax lamida samaynayo, wuu dhuuntaayoo meel weliba xoogaa kaasu waa roon yahay oo wuxuu dhaamaa midka bannaanka la soo istaaga oo bannaanka soo dhiga. Qofka isaga ahi nowcan maa dareen baa ku jira, waxa kan qarso oo halakan kala laabo, geedkaa iyo gurigaa shishadiisa iyo gudihiisa la gal. Addoonku markuu saa sameeyo, Ilaahayna waa u jeeda, kamana qarsoona, qalbigiisana waa uga dhow yahay. Ilaahay waa ka qiirooda arrintaas subxaana wa tacaala. Wax laga qiiroodana waa tahay addoonku inuu sidaa yeelo oo damiirkii ka dhinto oo xumaantaa uu sameeyo oo meel la galo oo addoonkan Ilaahay waa ka xarimay oo dareenku wuu tusaayaayo, dareenka tusaya waa kan tusay qofka inuu la dhunto, halkaa la galo oo qarsadahoo inkiro hadhowdii. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu jalla jalaaluhu, gabdhaha muslimaadka ah ogaada, ragga gabdhaha mas-uulka ka ah ogaada, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggu waa kuwa u taagan gabdhaha, waa kuwa ilaaliya, waa kuwa cirdigooda ay yihiin iyo sharaftoodii, waa kuwa haddii ay gabdhuhu ceeb iyo qalad galaan ku ceebooba oo ninka.
Rijaalka ah oo fidriga ah oo wanaagsan, gabadha walaashiisihi markay dhasho wacal, markay dhasho xumaan iyo meel ceebeed, marka lagu eedayo oo ceebteedu bannaanka u baxdo, ninkaasu ragga lama kaftamo oo fadhiga lama fadhiisto, oo ragga wuu ka dhuntaa oo meel kaluu u wareegaa oo deegaanka waa ka wareegaa, oo gabdhaha kaleeto oo walaalaheeda bay waxyeello u geysataa, oo waa kuwii wacalka dhili jiray, wacalada dhali jiray baa la odhanayaa. Oo caynkaasaa reerkii oo dhan iyo sodohdii iyo odagii iyo sodogii iyo seedigii iyo wixii dhan mabshood ku noqonaysaa. Gabadha sharafta lena waxaa laga soo doontaa oo laga soo tamadiyaa meel uusan ogeyn. Markaasaa la yidhaahdaa, waryaa u sheegay oo warkaanu soo gaaray? Waa la ogyahay qofka sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala karaamada uu karaamaya bani aadamkana ka mid tahay. Qofka aan sharafta lahayn oo ceebtiisa iyo cawradiisa bannaanka soo dhigay, iyada gabadha saa yeeshay marka laga tago qoyska oo dhan iyo qabiilada oo dhan bay saamayn ku yeelanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana eed iyo kiis iyo dembi iyo jariimayna ka gashay. Gabdhuhu marka waxaa la rabaa arrintaas inay iska ilaaliyaan, xijaabkooda isku asturaan, ee jirkooda qariyaan, cawradooda iyo ceebahooda qariyaan, xumaanta ka dadaalaan, cibaadada ku dadaalaan, Ilaahay ku xirmaan, halkaa Ilaahay ku sugaan, adduunka hore sidaa ku cayshaan, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala janno iyo khayr ka rajeeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Intaas saaka inoo joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.